Where we've had to take it into a second week, which shows obviously a phenomenal achievement. We look forward to kind of welcoming 30,000 visitors this year.
Waxaa maanta ay munaasabad ka qabsamtay Hotel Sarova ee gudaha magaalada Nairobi, kaasi oo loogu magacdaray Isbuuca Ganacsiga dalka Shiinaha. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay ganacsiga u dhexeeya dalka Shiinaha iyo Kenya iyo sidii loo xoojin lahaa, waxaana ka qayb galay Gudoomiye David Wang iyo agaasimaha xafladaha caalamiga Zahur Axmed. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xubin matalayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mr Peter Munya iyo saraakiil kale. Waxaa kulankan lagu soo hadal qaaday bandhiga caalamiga ee la doonayo inuu ka qabsoomo xarunta KICC da ee gudaha magaalada Nairobi laga bilaabo 5ta bisha Juun, kaasi oo socon doona ilaa iyo 12ka bisha Juun, waxaana la rajaynayaa inay kasoo qaybgalayaan in ka badan 30,000 oo ruux. Shiinaha ayaa ka hirgeliyey dalkani Kenya tareenka isku xira Nairobi iyo Mombasa, kaasi oo lasoo gabagabeeyey sanadii 2017kii. Sidoo kale dalka Shiinaha ayaa fursado waxbarasho siiyey arday gaaraysa 170, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalkaasi, waxaana ay qorsheynayaan in maalinka u horeysa ee bandhiga KICC da ay soo bandhigaan qalabka dhismaha iyo sidoo kale daryeelka hawada, waxayna fursad u heli doonaan inay xariga ka jaraan dhismaha suuqa Koroho ee magaalada Nairobi.
Waxaan aaminsannahay in tani ay tahay fursad qaali u ah ganacsiyada iyo jiilka soo kacayo, waxayna qaadi karaan tallaabo kastoo sahlayso inay ganacsi abuuraan si aan u kobcinno dhaqaalaheenna si wadajir ah. Waxaynu aragnaa ismaamulka Mombasa inay haystaan waxyaabo badan oo sahlaya ganacsiyada kala duwan, sida takadda iyo fursado badan.
Kenya waxay ku faraxsan tahay iskaashiga dhanka ganacsiga ee dalka Shiinaha.
Trade between the two countries and the increased presence of the Chinese projects in a wide range of Kenyan industries.
The work that we're doing at KEPSA is trying to see how do we build relationships between the smaller SMEs and the startups that are within the family of KEPSA and tying them to the larger companies to enable them to access that market.
Kulankan oo qaatay saacado ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsiga u dhexeeya labadan dal, waa Shiinaha iyo Kenya, waxaana ugu dambayntii uu ku soo gabagaboobay duco loo duceynayay guud ahaan muslimiinta, iyadoo loo rajeeyey Ramadaan barakaysan. Bishaar Sheekh Xasan, CNA TV, Nairobi.